Mucalimiintu waa wada mucalimiin, laakiin waa kala mucalimnimadooda kala wanaagsan. Hadday noqoto qaabka ardayooda ula dhaqmayaan, akhlaaqiyaadka ardayooda kula dhaqmayaan, iyo hadday tahay dee qaabka wax ugu dhigayaanba. Marka nebigu alayh salatu salaam mucalim buu ahaayo, mucalimnimadu waa arrin sharafa weeye. Mucalinkuna kaalin aada u qiimo badan buu ummadda ugu jiraa. Hadduu diin u dhigayana dee kama sii muhiimsanba, lakiin waxaa loo baahayay xusnu tacliim, inuu ku sifoobo baris wanaag. Marka mucalim ka baris wanaagsan nebiga ma arag. Dabeetana wanaagga macalimnimada nebiga uu ku ammaanay wax kamida buu sheegay, wuxu uhi fawallahi baan ku dhaartaye maa kaharanii ima dagaalin, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii imana caayin. Marka macalimnimada wanaaggeeda taasi ka mid tahay inaanad ardayda hatigin, hatigaadda inaad ka dayso, hatigaadda iyo dagaalka iyo hiifka. Hadallo wanaagsan, quluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhahaaso ilahay ma odhan. Qul licibaadi yaqulu alatii hiya axsan. Alkalimatu ayiba sadaqa. Macalinku waa inu xusuusto. Kolley macalimadu culays bay iska leedahay, laakiin dee mujaahadatu nafsi bay ubaahantay iyo sabir, in akhlaaqiyaadka wanaagsan nafta lagula jihaado, la sabro. Oo culayska macalinka ardayda ka haysta dee dulqaad macalinku uu yeesho. Walaa darabani, mucalimka mucalimnimadiisu ay wanaagsantahay, laa yadrib, ma garaaco, waxaan garaac ahayn bu wax ku xaliya. Nebigaba calayh isalaatu wasalaam guriga jeedal baa u sugnaa, waxaanu ihi calliqu sawta xaythu yaraahu ahlu lbeyt, ha arkaan usha halkaa u sudh. Laakiin nebigu maca hada lam yadrib biyadihi imra'ata walaa khaadiman walaa axada ila an yujaahida fi sabiili illah. Gabadhna ma garaacin, addoonna ma garaacin, cid kalena ma garaacin. Garaacistiisu jihaadkay ku ekayd nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haddii mararka qaarkood loo arko ana aaliba laa yataadab ila bidarbi, ardaygu garaacis mooyaane wax kale inaanu ku edebsanahayn, dee lidarbi dawaabit, darbiga shareecadu ay banaysay ama garaac ay banaysay, dee dawaabit buu leeyahay, xuduud buu leeyahay. Horta waa inaanad xanaaqsanaan, dee adoo xanaaqsan haddaad wax garaacdo dhib baad geysanaysaa. Ta kale garaacaagu taadiibkii edbintii wuu ka baxayaayo, wuxuu noqonayaa lilintiqaami watashafi, aargoosasho iyo ciilbax buu noqonaya. Garaacu mar haddii litaadiibna ciqaab loogama jeedo, haddii ciilbax iyo aargoosasha ay soo gashana dee ciqaab buu isu bedelaya, soo ma? Ciqaab buu isu bedelaya. Walaa shatamani, imana caayin. Macallinku waa qudwa. Hadduu isagoo ardaydii caayo, waxa weeyaan ereyadee markaa cay oo erey kasta oo dee tanaqus uu ku jiro waa cay. Caydu ma aha inaad aabihii hooyadii caydo, ta waaweyne dadkaynu cayda u yaqaanuna aad ku hadasho. Walaa shatamani, waayo mucalimkii dee haddii uu caytamo, garaaco garaacaan sax ahayn, dagaalkiisa iyo canaantiisa iyo hiifkiisa iyo hatigaadiisu hadday badato, dee ardayda waxba ka baran maayaan, laa yatacalamuuna minhu lianna nufuusahum tanfuru minhum, waayo nafoodu de way ka didayaan. Qofka saa u dhaqmaya naftu way ka didaysaa dee. Marka macalinku waa inuu ku dadaalo siduu ardayda uu isu jeclaysiin lahaa. Qof wax lagu jeclaadana waxyaaba u muhiimsan waxaa ka mid ah xusnu tacaamul, xusnu khuluq. Buuqooda iyo qayladooda iyo kadeedkoodan iyo waxooda o dhan si yar baad kelimaad yar baad ayaad ku xallin kartaa. Bax iyo idhaaf iyo waxba toona adan odhan galaaska uu iskaga jiraba ayaad xallin kartaa. Waqad jarabtu dalika kaiira, waxaan arka kaiir min almucalimiin oo xataa ardayda waaweyn fi ljaamica, fi lmacaahid, banaanka usoo saaraya. Juuq hadduu ardaygu idhaa bax, banaanka u saaraya. Mujarad inaad saa u egto inta dersiga yaro joojiso ayaa ku filan, iska aamusayaaba qofka. Ama aad tidhahdo sidaan anigu mararka qaarkood sameeyo, ma dhamayseen, intan yaro aamuso, ha waanu dhamaynay, inay khaldameen bay isgaranayaan, tana hadalkii bay joojinayaan. Yacanaa siyaabo yaroo aada u fudud baad ku maamulan kartaa galaaska, khaladaadka ardaydana aad ku sixi kartaa, rabshadana waxa weeyaan aad kaga hortegi kartaa. Lakin haddaad taasun gurto, Kii juuq idhaahdaba marka dambe dadka waaweynna waad ku odhan. Nin macallina wuxuu igu iri suustaasay iga qabsatayoo odayaasha waaweyn xataa markaan la shiray waxaan is arkayaano stunaya kii juuq idhaahdaba waa halis wey.